Haddii Ilaahay ku idmaayo marka.
Adeer smarta.
Adeer fiiri, waxaan ciyaar maaha. Haddii Ilaahay ku idmaayo, you go jail.
Really?
Waa duubanta, recorded, soo titiraya. You go jail, you risk yourself. Haddii Ilaahay ku idmaayo.
Ay, just Oo kabtay, oo kabtay.
Ninkan Habar Gidir miyaa mise Mise waa Xawaadle wey?
Waa kabtay, kabtay.
Ya ceeb way adeer ya. Ha.
Muuqaalkan aa ujeedid ayaa waxaan arkayay baraha bulshada inuu qabsaday. Ninka Xaaji Dabacasar ahaa ayaa waxaan arkayay in la leeyahay in badan. Muuqaalkan horta waxaan u maleeyaa inuu muuqaal hadda inuusan ahayn. I don't know muuqaalkan inuu hadda yahay, inuu muuqaal hor u yahay, laakiin baraha bulshada ayuu aad u qabsaday muuqaalkan. Ninka Xaaji Dabacasar ahaa ayaa gebi ahaanba dhalinyaro ay aad ula yani iskula kaftamayeen oo muuqaal uu ka duubayay ayaa waxay ku qabteen bistoolad cabeysan. Ma aha midda ciyaalka, ma aha bistooladda ninka madax looga qabtay, ma aha bistooladda ciyaalka, ma aha, waa bistoolad dhammaystiran wey. Muuqaalkan muhiimadda usoo qaata horta waan ka hadli doonaa, oo weliba si guud ahaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo bistooladahan iyo weliba waxyaalahan maarta ah ee dadka dilayo dhalinyarada. Waxaa weye maanta iska sitaan ee fududaatay in maanta qof walba uu iska qaato, kadibna maanta dhalinyarada qaar kamid a aan ku weyneyno. Xaaji Dabacasar muuqaalkan aa ujeedid waa uu duubay. Weliba muuqaalkan Xaaji Dabacasar haddii xitaa iska dhaaf, xitaa ma aha dhan maanta markii loo fiiri ma aha, yani hadda waxay Maraykanka waa meesha wada joogaan, maaha Soomaaliya, maaha meel kale, maaha, waa dalka Maraykanka waay. Xaaji Dabacasar baashi wixii yani waxa saas lagu qabanaya. Kulli muuqaalka ani ciddii soo dirtay markii yani aan tix raaco fiiriyey, waxaa la ii sheegay dalka Maraykanka inay tahay meeshaan. Kulli I don't think Somalia inay tahay, because yani dhalinyaradaas waxay kula hadlayaan English isaga, waxay leeyihin "Really?" Yani waxaa weye "You are risking yourself" markuu leeyahay, "Really?" ay leeyihin macnaha camal. Yani waa fahmi kartaa xitaa yani accentiga ay ku hadlayaan inay dadka yani waxaa weye qurbaha jooga inay yihiin. Anyway, kasoo tag marka meelay joogaanba kasoo tag. Xaaji Dabacasar baashaan horta hadda lagu qabtay, xitaa xaajo Soomaali ahaan markii loo gala maanta, waxaan hubaa 100% Xaaji Dabacasar maanta magtiisa in miiska loo saari lahaa, oo weliba dunida intuu joogo wuxuu macaash maanta uu heli lahaa hadduu arrintan uu ka dabageli lahaa dhalinyarada iyada bistoolada ku qabteen. Lakin I don't think yani Xaaji Dabacasar in yani qof maanta waxyaalahan dabagalgala inuusan ahayn ayay dhalinyartaa horta ku badbaadeen. Dhalinyartaas horta ku farxaan, ha dhahaan maanta shaksiyaad kale haddii ay ku qaban lahaayeen horta like waxaa u maleeyaa horta meelo si xaalad si kale isku bedeli lahayd. Nin hadduuba mar waxaa la yidhaahdaa dalkan Yaman inuu yahaan umaleeyaa, xeer waxaa ka jira ah ninka ragga ah horta inuu sito yani waxaa weeye gacan qabsi. Ilaahu toorrey mise midi waxay noqoto ha watee, mise waxyaalahan maarta ka dhaco ha noqoto, inuu wax sito horta waa qasab. Markuu sito waxaa dhacday xilliyada qaar saan oo kale loo fara ciyaarayo, mise yani qofka markuu xanaaqo oo kale, qof hadduu xanaaqo dalkaas uu ula soo baxo midi ula soo baxo, mise uu qori intuu cabaysto waxa uu kusoo aadiyo, waxaa qasabaa la dhahay horta. Badanaa waxaa la sheegaa midida, yani qoryaha maahan umalayn sabab dabcan saan jeclahay. Midida hadduu qof ninka la soo baxo dalka Yemen, waxaa xeerka uu qorayaa ninkaas inuu ka dhiijiyo qofka midida ula soo baxay, sababtoo ah xeerka hadhow qabanayo wuxuu yahay lasoo bixitaanka uu la soo baxay mididaas, yani intentionka ula soo baxay waxay ahayd inuu ninkaa wax gaarsiiyo, inuu gaarsiiya u dhaanta marka. Mise haddii kaloo ahayn neef hadduu yani waxaa weeye yaro boqo waxyaala kale us dhahana, neef arrinta loo soo qabta waxaa la yidhahdaa ka dhiiji, yani dhiig un dhul ku daadiyo, ayadoon bahasha dhiigeen inuu xareenin ayay macnaha yani ay tahay waxyaalaha badana ay adeegsadaan. Haddaba marka xeerka qabto wuxuu yahay dalkaas qofka hadduu marbu qof kale wax maarle uu ku taago, mise midi ha noqoto mise wax kale ha noqotee, hadduu marbu ku taago, in xeerka qabana u yahay qofkaas magtiisa inuu bixiyo, qofkaas magtiisa inuu bixiyo. Xaaji Dabacasar arrinta haddeertaan qabsatay waa arkaysaan horta iyadoo Ingiliish ahaan loo bedelay, weliba isagaan umaleyn muuqaalka inuu hagaajiyey, Ingiliish ahaan uu ka dhigay. Saa arkaysaan waxa weye kulley waa wax yani gaalo iyo yani waxa weye Soomaali bay akhrisan karaan, wax yani American iyo waxa weye European iyo kulli akhrisan karaan ayaa muuqaalka laga dhigay. Yani muuqaal caadi iska duubayay ayaa yani dhalinyaro la duubaya, bistoolada ku qabteen macnaha. Wuxuu iska leeyahay maxawaadlaa mise waa markii ninkan indha adka. Laakiin intaasoo dhan marka laga soo tago, horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarada bahashan riskiga ay leedahay horta ma loo sheegay cidda waxaa weye u sharciyeynayso iyo cidda waxyaalahan kale u dhiibayso?
Maalin dhaweete dhankan Koonfur Galbeed, weliba caasimadda Baydhabo, sheeko aad u xanuun badanaa ka dhacday. Kulley waa aragteen amala TikTok intiina badan intaad ku jirtiin. Wiil dhalinyaro ah oo waxaa jiray, laba wiil oo dhalinyaro ah dheh, oo waxaa jireen saaxiibo ah from yaraantoodii, si la sheegay. Kulley Soomaalida waxbay ku dardaraan oo bunbuuniyaane, from yaraantoodii ilaa weynaantoodii inay saaxiibo ahaayeen. Ha ahaadaan muxume, waxaa la sheegaa oo yacni sida haddeertaan ee lasoo guurinaya ay tahay in dhalinyarada iyaga ah ay ahaayeen dhalinyar nafta isku huro. Laakiin maxaa dhacday? Waxaa dhacday in wiilasha iyaga ah haddeertaan aan idiin sheegayo mid ka mid ah, labadooda horta intay soo baxeen waxay damceen aa yidhi inay muuqaalo duubaan, weliba iyagoo yani ciidamada, yani waxaa weye reer Koonfur Galbeed qaar ka mid ah oo meesha joogo intay ka qaateen bistoolada iyo booshka ay qabeen intay ka qaateen iyo waxay leeyihin muuqaala iskaaga duubeen ah. Bistoolad cabeesan oo weliba ammaanka waxaa weeye diyaar ah inay dhacday keliya dhacdeedu waxay u dhiman tahay, ayuu midkii kale saaxiibaha, labada saaxiibaha ahayn, midkii yani waxaa weeye maarta watay iyo midka kale ku taagay. Ha ku taagee, wuxuu islahaa wax kuma jiraan, faaruq waa uu islahaa, madaxuu ka saaray, isla markii uu kusii daayey. Wiilkii kale ee waxaa weeye baashi lagu sii daayey, dhulka markuu ku dhacay, naftu dhulku la sii dhacayay. Hadal waxaa jira markii ilaa haddeertaan la diiwaan geliyey. Hadda kolley ma runba ma beenba, laakiin sida dadka markaas goobjoogga ah siday waxaa weeye markaa iyada kasoo wariyeen waaye. Waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi inuu dhahay ani waaba dhiman rabaaye mis waaba dhintay, saaxiibkay yaan la dilin, oo uu leeyahay saaxiibkay tiirki yaan la geenin, waalidiinteedana yani waxaa weye ninkaas yaysan dhihin ha loo argudo, saaxiibkay yaan la dilin camal. Marka riskiga ay leedahay annaga maanta Soomaaliya haddaan nahay, maarta annaga maanta Yeman waxa weye waxyar bay naga horeysa. Maanta dalka Yeman loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa dalkaas inuu yahay yani ilmaha markuu yar yahay muqaadaraadka iyo waxyaalahan yani waxaa weye kulley dadka yani halista dadka dilayo, hadday noqoto midiya, hadday noqoto yani waxa weye xabad ay noqoto, in ilmaha uu garabka u suran yahay, la iska qaato, magaalada lagu xaragoodo, meel walba lala aado, aroosyada lala tago, haddii la isku xanaaqana la isku warido, feeraha la isjibiyo. Dalka Soomaaliya marka cawaannimada intaa dhan annaga ma gaarsiisanine, laakiin dhalinyarada loo sharciyey ee haddeertaan haysto ee bahasha yani waxaa loogu talagalay in ay yani waxa dalka ku difaacaan ayaa maanta intay ilmo yaryaro u dhiibaan ayay kadib khayra mas-uulinimada meeshaas ka dhacdo ee hadhow mas-uuliyadda ayaga dusha saarnaya. Haddeertaan labada dhalinyaro idinkaga sheekeeyey oo dhahay mid baa saaxiibkiis xabad ku fakiyey, ninkii iska lahaa bistooladaas gacantaa lagu hayaa, waayo isagaa mudaba in tiirka la geeyebo. Waayo tusaaley noqonaysaa in maanta askari Soomaaliyeed uusan u dhiibin waxaa weeye bistoolad mise qori sharciyeysan oo dowladdu iska leeyahay, in xabad dowladda ay leedahay in lagu khasaariyey nin shacab hoose in lagu difaaca la rabay. Taa yani kolley waxaa weye isku dhibaateyn shacabkii. Taa waxa weye kolley in tusaale laga bixiyo aad bay u fiican tahay. Kolley sheekada Xaaji Dabacasar aan dul socday oo weli aan ku keenay arrintani, waxaan leeyahay Dabacasar horto arrintan inuu ka haro horta ma ahayn, weliba inuu daba kaco oo weliba arrintan ka salgaaray ahayd, oo weliba yidhaahdo war waxaan doonayaa in magteeda la isiiyo, waayo aniga waa lay dilay. Marba haddii bistoolad madax laga qabto maxaa ku haray? Waxba. Marba haddii bistoolada la soo baxay saa laguu qabtay oo adigana muuqaalka intaa duubtood soo dhigtay, maxaa kaloo ku haraybu? Inaa waxay ahayd soo fadhiistoo tiraahdo war magteeda in dhalinyartaa laga qaado, way dil rabeen, sababtoo ah waaba suicide, waayo waxyaalaha noocaas oo kale ah in maanta madaxa laga qabto bistoolad, yani adima gaangiisaa tahay, ma nin yani ugus miyaa tahay, maxay tahay sababta keeni karto in maanta yani waxaa weeye shakhsi soo qaato? Waxaa weeye waxyaalahaas kolley ma garan aniga. Xaaji Dabacasar kolley maskiinnimadiisa iyo isagoo waxaa weye kolley aan u malay inuu iska yahay nin bulshada waxaa weeye aad badan iskaga jecel ayay dhalinyarta maanta ku badbaaday. Laakiin shakhsi kale hadduu maanta ahaan lahaa, ehey, ma aqaan kolley wax ku dhici lahaa. Lakin muuqaalka waxaan leeyahay horta kolley waqtigu ahaa iyo xaaladdu ahaabo waxaan usoo qaataa waxay tahay in laga taxadaro waxyaabahan dadka leenayo, in yacni shakhsiyaadka qaar, dadka qaar waxaa jiro iska xanuunsan oo loo sharciyana jiro. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xi kulmi doona kuleel muuqaalka inaan gaarsiiyo.